Bismi illah, allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalidkii ina dhalay Allah u naxariiso. Ilaahay waalidkii ina dhalay naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Ilaahay waalidkii ina dhalay iyo waalidkii iyaga dhalayba dembigoodii ha dhaafo. Ilaahay cadaabal qabriga ha ka xoreeyo. Innaga iyo inta noolla Allah ha inooga daba naxariisto. Waan idin soo dhoweynayaa ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecelaay. Waan dedejinayaa. Waxaan doonaya bal inaan in yar ka idhaahdo shirkii Muqdisho ka dhacay, sidaan u arka anigu iyo ummad badaniba kolleyba u arkayso. Marka hore waxaan halkaa ku soo qoray Salaad Cali Jeelle waa kuma. Shirku saddex arrimood baan xaq ugu leeyahay inaan ka hadlo. Saddex arrimood qodob ayaa xaqii siinaya horta inaan ka hadlo. Hadduu shirku shir beeleed ahaa, beeli leedahay, ka hadli maayo. Laakiin saddexda arrimood mid waa mide ninkii Beledweyne haystay ee Beledweyne haystay baa fadhiyey, aniga iyo isaguna beesha meesha ku siraysay waanu u simannahay, waanu u simannahay. Soomaali baanu ka soo gallaa, labadeeduba ka soo wada gallaa. Waa Hawiye Irir Samaale iyo Xawaadle Irir Samaale. Waa mid koow. Ii soo qora magaciisii ninka Beledweyne haysta shirkuu fadhiyo ka hadlayay. Mar hadduu kaasi ka hadlayana waan ka hadlayaa, xaq baanu leeyahay. Waa laba, Salaad Cali Jeelle saaxiib baanu nahay. Maadaama saaxiibkay halkaa lagu jiidjiidayna xaq baanu leeyahay. Laba Soomaaliyeed oo ka sheekaysta qarannimada Soomaaliyeed iyo waddaniyadda ayaanu nahay, waxaana saaxiib naga dhigay waddaniyaddaanu ka sheekaysanaa. Waare, maasha Allah, Ramla Sugle Waare. Waa laba qodob. Waa qodobka saddexaad, haddii lagaga hadlay siyaasadda qaranka ama kursiga ummadda ka dhexeeya ee Soomaaliyeed iyo doorashadeeda haddii lagaga hadlayna, taana waan soo gelayaa. Saddexdaa qodobba xaq baan ugu leeyahay hadday dhacday saddexdaa qodobba. Waare, maasha Allah. Taas horta ii fasaxaysa inaan ka hadlo, qofna ima odhan karo kama hadli kartid. Haddaan ku horeeyo shirka, waxaan filayay maanta haddii uu shirbeeleed ahaa oo aan Dam Jidiid hoggaaminaynin, waxaan islahaa maanta waxaa lagaga hadlayaa dhulkan anigu garanaya tirakoobkii nala mariyey anagoo ardaya, Cadale iyo Warshiikh iyo ilaa Xaradheere, Al-Shabaabta haysata ee carruurtii ubadka lagu laynayo ilaa intaa inta u dhaxaysa ayaan isaa waa laga hadlayaa. Beeshu waxay ka hadlaysaa Al-Shabaab oo dhulkii beeshani deganeed oo anigu aan maray intiisa badan oo dadka Soomaaliyeed dhulkay ugu badan yihiin ah, ayaan islahaa dhibta haysata iyo biyaha Jawhar ku fatahay ee Balcad ku fatahay iyo dhibta dadkaa haysata ee kiniin kaneeca u baahan ee biyaha dhex jiifaan islahaa waa laga hadlayaa. Waxaan islahaa waxaa la xisaabinayaa, la xisaabtamayaa maanta kuududyaha iyo xanuunada ciiddaa ka badan ee nuclear waste-kii lagu aasay 10-ka milyan ee tan ee lagu aasay xeebtaa lagu aasay ee dadkaasi maanta xanuunadaa u dhintaan, Ninkii 80-ka milyan ku qaatay ayaa la odhanayaa magtiisii keen ama dawadeedii keen, way dhacday oo waad samaysay, dawadii dadkan lagu daweyn lahaa ee dibadaha loogu qaadi lahaa bixi. Taasaan moodayey oo dadka laga naxayo. Waxaan moodayey in maanta la xisaabtamayo, la xisaabinayo oo la odhanayo carruurtayadii maxay ku dhimatay? Ma hudheelladaaday u dhimatay mise naftaaday u dhimatay? Waxaan moodayay in la xisaabinayo ninkii Alqaaciida dhulka keenay oo aynu ogeyn cidda wadatay, cidda wadatay aynu ogeyn, oo loogu talagalay in nuclear lala dhaco oo ay noqoto saldhigga Alqaaciida ay noqoto. Markii dambena ciddii wadatay ciddii Kismaayo agteeda ka qaaday ay ahayd ayaa la xisaabinayaa, la odhanayaa maxay 30-kii kun ee inan ku dhimatay, maxayse ku dhacday intaad 20,000 oo inan naga dishay oo beesha ah aad haddana Itoobiyaankaad shalay lahayd waan ka xoraynayaa dalka, haddana aad soo ag fadhiisato oo haddana 10,000 oo kale ku disho. Waxaan islahaa waa la xisaabinayaa. Waxaan islahaa waxaa la xisaabinayaa Xasan Sheekh oo la odhanayaa iyo Sheekh Shariifow, 9 sannadood iyo 6 bilood baa haysateen dalkan oo aa u sarrayseen, maxaa noo qabateen? Taasaan islahaa shirku wuu noqonayaa in lagu xisaabinayo. Waxaan islahaa shirku beeshu waxay xisaabinaysaa golihii deegaanka ee Cali Maxamed Geedi iyo Salaad Cali Jeelle ay u dhiseen gobolka u dhiseen, ee maanta golaha deegaanka ee maayirada iyo guddoomiyeyaasha iyo dowladaha hoose iyo dhaqaalaha ummaddan u samayn lahaa ee nabadgelyada u samayn lahaa. 9-kaas sannadood raggii haystay ee baabi'iyey golihii deegaanka ee raggaasi u sameeyey deegaankooda in la xisaabiyo, laydhaha siday ku dhacday 9 sannadood inaa naga mamnuucdaan xitaa hudheellada inaanu Muqdisho iyo kaga hadallo waxaanu xaq u lahayn ka hadallo. Waxaan islahaa waa la xisaabinaya, kuwaasaa maanta lagu xisaabinaya meesha. May dhicin, may dhicin. Ismaan lahayn iyagaa sacabka loo garaacaya. Ismaan lahayn Salaad Cali Jeelle iyo Cali Maxamed Geedi ayaa mikrofon loo diidi. Ismaan lahayn kursiga Soomaali ka dhaxeeya ee ummadda Soomaaliyeed ka dhaxeeya ayaa lagaga wada hadli meesha. Ismaan lahayn Waaraa lagu macsuumayaa, anigana waa layga tegayaa. Taana iyana ismaan lahayn. Ama lay odhanaya kama hadli kartin, Waarana wuu ka hadlaya. Aniga iyo Waarana beesha isku meel baanu ka soo gallaa. Soomaali baa la ydhaha dhammaanteed, Soomaali ninkayna dhalay. Dadka qaar baa lahaa Samaale, Soomaali oo Soomaali oo dhan ninka dhalay. Halkaasaanu ka soo wada gallaa labada iyaduba. Carkuma ay sheegi karaa meel ka sokaysaa aniga iyo Xawaadle halkaanu ka soo wada gallaa. Xitaa qolada Daarood waa Soomaali bay ka soo galaan. Carabku malaa waa meel dambe, marka dambeynu malaa dee gallaa ayaynu ka soo gallaa, maxaa atay Binu Xamdal iyo ka soo gallaa leeg. Anna in la yeedhaaba her shirka la iga yeedho. Maxaad halkaa ka arkaysaa? Shir siyaasadaysan. Hadday doonaan qolo reer Puntlandna way joogeen, Jubbalandna way joogeen. Shir kursigan ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya maanta Farmaajo ku fadhiyaan wakhtigu ka dhammaanin ee ummadda Soomaaliyeed u siman ayaa lagaga wada hadlaya. Ismaan lahayn shirka. Taasi waa intii aanan ka fekeraynin iyo intaan ku fekerayay ee aan islahaa waa lagaga hadlaya. Beesha danteedii maan ka arkaynin shirka furitaankiisii iyo qodobadii layidhi waa la isla qaatay, wixiiba waa la dhinac marayba. Ajandhihii shirkaba waa laga tegay, wuxuunbay noqotay kursigii meesha looga soo laalaadiyey raggii wax ku bartay ayuun baan arkay uun in lagaga wada hadlay. Taasi waa qodobkaas. Waxaan uga gudbayaa Salaad Cali Jeelle. Waa kuma? Waa kuma Salaad Cali Jeelle? Salaad Cali Jeelle isaga oo magaalo yar Ay lo'dooda iska haystaan iyo barwaaqadooda iyo beerahooda. Waxaa ninkii yidhi ku walaakeefiya turub buu ciyaari jiray. Askar yaryaroo kibirtay oo borotikoolkii dowladnimadu uu ka lumay ayaa kibir uga daadiyey. Dabeedna wuxu yidhi, askariga maanta kaa daadiyey subiritana lo'da kaa qaadi maayo. Haa, ficil buu qaatay. Isagu dowlad ridiya waxaan kuma fakeraynin. Askarigaa yar ee andishibilinaatiga ah iska celi ayuu ficilkaa u qaatay. Waa nin waxna diidi kara, waxna yeeli kara. Horta marka ugu horeysa, Salaad Cali Jeelle ee qodobkaa qabso. Waa ninkii maalintuu ogaaday, isagii rag la midii ay ogaadeen Xamar ay noqotay cagaar, jidadka cagaaran la kala samaystay ee laysu geli waayey, ee ay Baramuudo noqotay, ee Gow City noqotay magaaladii Muqdisho, raggii ku fakiray inay soo celiyaan dowladdii iyo qarankii ummadda isu furaan ayuu ka mid ahaa. Inay dowladnimo Soomaaliyeed soo celiyaan iyo caasimadii dadkuna kala nabad galo oo ay dowladi ka dhalato oo warlordska laga xaadho, raggii go'aanka ku qaatay buu ahaa. Miyuu khaldanaa? Dee miyuu khaldanaa? Ha, qaar baa odhanaya yes, waa khaldanaa, because waa qolada ay wataan, qolada kursiga ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya meesha looga soo laalaadiyay intay wataan iyo intii qabyaaladda ku dhalatay. Yes dhaha idinku, wixiise caqli leh ee beeshaa ku jirow maya dhaha, maya. Aniga Xasan Sheikh iyo ima kala xigaan Salaad Cali Jeelle. Raggii sidaa u fakeray baa raggii markuu arkay in Alqaaciida iyo terroriiskii adduunka ay isugu yimaadeen, raggii markay arkeen Biinlaadan ku-xigeenkiisi uu ka hadlay oo ay doonayaan inay caasimadda Alqaaciida ka dhigtaan Muqdisho eeriyadeeda iyo Soomaaliya, oo dabeetana nuclear laynala dhaco, Muqdisho lagu baabi'iyo, raggii fahmay ayuu ka mid ahaa ee badbaadiyey ummaddan. Raggii taa fahmay buu ahaa. Waaryaa odhan kara Salaad Cali Jeelle ayaa khaldan? Haddaba kuu ka badbaadinayay Alqaaciido watay isku deegaanka ahaayeen waxaa Sheekh Shariif. Kuu shalay ka badbaadinayey dalka iyo magaaladan Muqdisho ee Alqaaciidada ku soo macsuumay ee 20,000 ee inan ku dilay Cabdilaahi Yuusuf ma iman karo, dowladina ma iman karto, qaranna ma iman karo, ma doonayno dowladnimo, ma doonayno systemna, ma doonayno. Alqaaciidaanu marti uga dhignay halkan oo ku macsuunay. Waa Sheekh Shariif iyo raggii la midka ahaa. Ma maanta Salaad Cali Jeelle mikrofoonkii loo diiday oo Sheekh Shariif iyo Dem Jadiid ay u diideen, iyaga oo dhex fadhiya beeshii sharafta badnayd? Waanu mahadnaqayaa dadkii fadhiyey qayb ka mid ah oo dhiiggii Soomaaliyeed iyo dhaqankay lahayd deegaankan iyo beeshani. Waan wada maray dhulkooda, ilaa Xaradheeraan tegey. Waxayaan dadkii shalay markaad dhaafayso annakoo ardaya tira koobayna dhaafayno odhan jiray aan idinka ducaysano, idinka ducaysano. Macnaheedu waxa weeye aan wax idin siino, caanaha, subaga, hilibka solayga ah, wax kasta, saabuulka. Dadkii sharaftaa lahaa weeye dadka maanta magacooda lagaga ciyaaray ee kursi ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya iyo awrka lagu kacsado ee hudheelada laga dhista magacoodii waa dadka beeshaas ahaa sharafta aa garanaysaan ay lahayd. Kaaraan waa dadkii xaafaddii dadkii ugu Soomaalisanaa ee ugu dhaqanka wanaagsanaa ee ugu sooriyada wanaagsanaa ee ugu deriska wanaagsanaa ee qofku markuu boring dareemo ama stress qaado ama depression qaada uu tegi jiray ee isagoo happy ah oo qoslaya ka iman jiray. Xaafaddaasay ahayd Kaaraan. Ilaa Caliyaaluu tegi jiray qofku si uu happy u soo noqdo. Ayaa maanta waxaa laga dhigtay In kursiga Soomaali ka dhexeeya magacooda sharaftooda lagu dilo oo magacooda lagu isticmaalo oo maxay beeshaa magaceeda la isticmaalo oo berrina maxay la sameeyo, hodheelo lagu dhisay magacooda. Taa annagaa yeelinba, annagoo Soomaaliya baan yeelin. Idinna waxaan leeyahay dadkii caynkaas ahayee sharaftaa lahaayo, 9 sannadood bay hayeen dalkee, waxay idiin qabteen noo soo sheega, waa ideynaynaa, ka hadli mayno dalka. Ninka iga odhanayo, maxaa adiga kaa galay? Qaar badan baa odhanaya, waar adiga maxaa kaa galay? Dee Xamar bay iibiyeen, Xaradheeray dee ku aasan, xeebtay ku aasan, xeebta annagaa le sunta, maxaa adiga miyay ku dilaysaa? Maxaa kaa galay? Talo dadkana waayo kuwii cadowga iga celinayay, walaaladay berita iga celinaya cadowga, iyagii inankoodii inankaygu ay cadowga iska wada celinay, isbarbar jiifsanayeen, miyaan ahayn? Miyaan kuwii walaalada ee Soomaaliyeed ahayn dadkani lalaaya sidaa loo galay? Kuwa xabadda isaga dhigaya 100,000 ku dhimatay Cali Mahdi, maalintii la yidhi, Caydiid yidhi, waar dalka dagaal baa ka socdaa, ku aan isku sinno, aan maamulka isku sinno, aynu maxay tahay mar wada doonan dowladda ee Cali Mahdi oo u kaadi, madaxweynenimada u kaadi, jabhadaanu dhiil ku soo gallay u kaadi, ha la isugu yimaado, Soomaali isugu timaado, yidhi anigaa madaxweyne ah. Cumar Cartana dhegta ugu sheegaya wax uu lahaa, adigaa madaxweyne, adiga Habargidir kuguma xukumi karta, Soomaali kuguma xukumi kara Muqdisho. Iyo in Xawaadle Madar ay dhegta wax ugu sheegayeen isagoo garanayn ee lagu dirayay walaalkii. Wixii Xamar ka dhacay miyay dhici lahaayeen? Waar miyaa Hawiya isdili lahayn? Runta isu sheegne. Kursigii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey buu 30 oday intuu Cumar Carte ugu yeedhay, isagoo khiyaamaynaya, baayic mushtari yar buu iska ahaa, siyaasad shaqo kuma leh, isagoo khiyaamaynaya intuu ugu yeedhay 30 oday ayuu yihi madaxweynaan ku saaray, madaxweyne, isagoo muraad ka leh waqooyina inuu go'o doonaya. Imisaa ku dhintay ee kursigiisa u dhintay, wax kale u dhiman? Raggii u dhintay carruurtoodii 100,000 baa u dhimatay ama 40,000 baa u dhimatay Cali Mahdi. Carruurtii raggaas, carruurtii waalidkay ka tageen iyo carruurtay ka tageen, hudheeluu ka dhistay dhiigoodii. Weli talow maalin 10 ka midana dawo moo geeya? Talow ceel ma u qoday? Talow dhakhtar ma u sameeyey? Hal dhakhtar, iskuul bilaasha, talow agoontii u dhimatay, kuwii dhintay ma isweydiiyeen? Deegaankani 100,000 baa u dhimatay isaga aawadii, because of kursigiisa inuu maal ku samaysee. Ma isweydiiseen? Carruurtii beeshanaa u hadlaysaan, kuwan anaa u hadlaya, idinku uma hadlaysaan. Kuwii sacabka garaacayay ee waa runtiisa lahaayo. Kuwan aa beesha sheegaysaan anaa idinka xiga, anigaa u hadlaya, waayo anaa dhiig Soomaaliya, anaa Soomaaliya. Uma idin hadlaynin kuwa 20kii kuna Sheekh Shariif dilay, umayna hadlayn. Ee markuu dilay ee ku dilay dowladi iman maysana, isagu Itoobiyaankii soo barbar fadhiistay iyo Gabre ee dib ugu laayay kuwuu sameeyey Al-Shabaab. Ma weydiiseen? May. Sacabkaa u garaacaysay Sheekh Shariif. Salaad Cali Jeellana waa lagu orinayay. Waa yaab, waa yaab. Intaa Salaad Cali Jeelle ayaan kaga baxayaa. Labadaa nin ee wax magaratada Damjidiid ay isu dilayso maantana, Salaad Cali Jeelle waxaanu leenahay ninka keliya maanta ka xoreyn kara dhulka ay deegaanka beeshani degto ilaa Xaradheere. Waa la haystaa, waa la haystaa, Al-Shabaab baa haysataa. 9kii sannadood ee Xasan Shiikh iyo Sheekh Shariif hayeen tuulo kamay xoraynin, umay dhaqaaqin, xitaa kamay hadlin, kamay hadlin. Waayo dadkani la laynaya Al-Shabaab laynaysaa talow waa beesha laleeyahay, way u shiraysaa. Aan runta isu sheegna, inta la khalday beel looma shirayna. Dam Jadiid ayaa beesha khiyaamay soo shirinaysay iyo Cali Mahdi oo 100,000 u dhimatay, maantana 100 kale doonaya inay u dhimato. Mawdheelkaa ka qabyaa? I don't know. Lama kala warwareegna beenta, lama kala warwareegna hadalka. Kuwa anigaa ka naxaya ay sheegayaan been bay idiin sheegayaan, kama naxayaan beel, waa beentooda, waa been madow bay idiin sheegeen, ma ka naxayaan, anigaa ka naxaya. Salaad Cali Jeellaa ka naxaya.
Maantana dowladda waxaanu leenahay oo aanu faraynaa, meel walba ka faraynaa, Salaad Cali Jeelle noogu dhiiba inta hadhay amniga iyo gaashaandhiga hana loogu dhiibo. Dadkaa isagaa ka xoraynaya Al-Shabaab, Xamarna isagaa ka xoraynaya. Sheekh Shariif baa ku beeray Al-Shabaab, isagii baana beeshii la socotaa. Miyaynu yaallaa? Maya. Waar sharaftii beesha ma waxaanu odhan karnaa ninkii Al-Shabaab iyo Alqaaciido ee 40-ka ka dilay iyo kii 100-ka ka dilay ayaa sacabka u garaacayaan oo waa runtaa leedihiin? May, maaha beeshii, ma aha, ma aha beeshii. Waa Dam Jidiid iyo odayaal ay soo khiyaameeyeen oo soo khaldeen oo islaamkii ku jiro oo ay uga dhigeen inay dhaqan tahay, shirku dhaqan yahay. Kelmadaha ay lahaayeen may yidhaahdeen. Kursiga Farmaajo ku fadhiya Soomaali oo dhan u dhaxeeya may ku dhaarteen qori cad? Shalay 100 baa kuu dhimatay, ad hudheella ka dhisatay, baddoodiina sumaysay iyo berrigoodii sumaysay, aan weli waxba lagaa weydiinin. Maanta yaa ahayn dadkaasi? Waa walaalahayagii dhallinyaradii Soomaaliyeed ee cadowga naga difaaci lahayd weeye kuwa halkaa ku dhammaad u dhameeyey. Cid la hadli kartaana ma jirto. Hadday iyagu kula hadli waayeen, annaga kula hadlaynaa. Cali Mahdiyow, waanu sheegaynaa, runtuu baanu ka hadlaynaa simale. Maanta waxaan leenahay Salaad Cali Jeelle hanaloogu dhiibo amniga, hanaloogu dhiibo sanad iyo barhka hadhay amniga hanaloogu dhiibo. Waxaan kaga baxayaan kusoo gabagabaynayaa kursiga uu qoriga cad ugu hanjabayo. Muu qaadan weligii qori, wuu iska hadlayaa. Xabad muu ridin, dhallinyaraa u dhammaatay, xabad qashar muu ridin. Waan ogaa inaabtigaba joogay. Isagaa guryaha lagula dhuumanaya oo la qarinayay oo loo dhimanayay. Ninka caynkaasabaa maanta wuxuu ku hanjabayaa kursiga Soomaali ka dhaxeeya oo maanta anagu aan xaq u leeyahay. Maanta doorka soo socda anoo reer waqooyi ah ayaa isu soo sharaxaya, xaq u leh. Soo 4.5 mayda odhan? Yaa samayda odhanin? Constitutionka kuma qora 4.5 de miyay ku qoran tahay? Haddaanay constitution ku qoran, yaa u qoray Cali Maxamed Geedi inuu maxaa heetay iyo Xasan Sheekh inay kursiga Soomaali u dhexeeya shirka beeshooda ay kaga hanjabaan oo idhaan qori cad baanu haysanaa? Hadduu dib u dhaco iyo haddii timeka la kordhiyo iyo haddii lagu darayo iyo haddii laga dhimayo, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa, baarlamaankay u taallaa, dowladday u taallaa, guddiga doorashooyinkay u taallaa, ee qarankay u taallaa. Waar ma beel bay u taallaa? Kursigu beel buu yaallaa miyaa? Yaa ku yidhi kuwa sacabka u garaacayow? Yaa idinku yidhi kursiga beel baale u xidhan yahay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu? Yaa idinku yidhi? Doorka dambena waa aniga. Bal ninka noogu imanayow, noogu kaalay. Reer waqooyi baa leh, nin reer Boorama ah ama nin reer Laascaanooda ama Sanaaga ama Togdheera ama reer Hargeysa baa ku fadhiisanaya sanadka dambe. Haddaad tidhahdaan 4.5 haddaanay ahaynoo Soomaali kursiga wada leedahayna, doorka dambe annagaa ku fadhiisanaya. 20 sannadood baa haysan soo maaha? Iyo maxay kale, 60 sano soo maaha? Caawa laga joogaa 61 baa socotaa. 61 sannadood baa ku fadhideen soo maaha? Bal maanta ninka noogu yimaado aynu eegno. Qori cad baa ku hanjabaysaa kursigii Soomaaliya wada lahayd ayaad qori cad ugu hanjabaysaa, aad dadka ugu hanjabaysaan. Waanu hadlaynaa anagu qolada reer waqooyiga, waanu hadalnaa, laakiin hadalkaygu waa iska orayn, maaha mid waxba ku jiraan weyne, waa caanaha geela. Kursigan maanta waxii ka dambeeya 8 sano annagaa leh. Haddaanu nahay reer waqooyi, 4 sanaba gobol baanu u dhiibana, annagaa leh kursiga, annagaa leh. Soo qori cas cad looguma hanjabin kursiga, iyo maalin laguma darayo, iyo habeen laguma darayo, iyo waanu ka saaraynaa, iyo caynkan baanu samaynaynaa. Muqdisho haddaad ninka sidaa u hanjabayo leedahay Muqdisho, Baydhabaanu geenaynaa Baydhaba. Hadday sidaa noqoto, runt noqoto oo kursiga aad noogu hanjabto, waxaan leeyahay halkan oo ay dhab noqoto oo lagu qaban waayo, Baydhabaanu geysanaynaa kursiga. Yaa u diiday? Constitutionka ku jirtaa in gobol kasta laga dhigo. Ceerigaa baanu geynaynaa. Yaa hadlaya? Yaa wadale waar kursiga? Yaa kursiga leh?
Waar ma beel baa kursiga leh ayaa laydinku yidhi? Waxay odhanayaan dowlad Hargeysa keen. Hargeysa weligeed ba halkaasi oolaysa, ma soo guurayso. Maamulkunbaa inaga dhexaynaya. Hargeysa way maqantay. Halkee ku maqantay Hargeysa? Halkee war ku maqantay? Qaar ba waxay igu hanjabaan, war Hargeysa way maqantahay, waad goosatay, Hargeysa ka hadal, ha ka hadlin Muqdisho ayagu yidhahdaan. Soo maa Hargeysa weligeed halkaasay oolaysaa, Baydhabina halkaasay oolaysaa, Kismaayna weligeed halkaasay oolaysaa, lama soo rarayo midna, Boorama lama soo rarayo, way halkaasay oolaysaa. Maamulkaa inaga dhexaynaya, caasimaddu meeshay tahay baanu kursigu inoo oolayaa. Nin wali gobol walibana maalin buu fuulayaa oo ku fadhiisanayaa. Hadday Hargeysi waar maqan tahay, Xasan Sheikh 20 milyan buud yuu ku qaatay airportkii Berbero ciidanka Imaaraadka kaga kareeyay Imaraad. Waar 20 milyan buu Xasan Sheikh qaatay. Siduu ku qaatay waar? Haddaynaan dhulka wada lahayn, siduu waar Berbere ku qaatay uu Imaaraad kaga qaatay? Waar dhulka miyaynaan wada lahayn markaa? Xasan Sheekh miyaan ogeyn dhulku Imaaraadka ka xaraashayay inay dekadda Berbere ahayd oo u xaraashayay anaa madaxweyne u ah, waa dhul Soomaaliyeed, anaa xukuma? So sidaa ma ahayn? Xataa yaana haamaan saasaa ila timaadeen carruur dhalinyarada dhalatay shalay. Sheekh Shariif markuu dekadda Berbera uu Imaaraadka ka xaraashayey, uu 12-ka milyan qaadanayey ee Imaaraadka ka iibinayey ee uu saxeexayey, madaxweynaha Soomaaliyeed buu ahaa. Siduu ku saxeexay Berbera dekedeeda? War ii sheega dee, ma beel baa lahayd Berbera? Maya, madaxweynaha Soomaaliyeed buu ahaa, soo maaha? Siduu Berbera waar Imaaraad uga iibiyey Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif uga iibiyeen? 20 milyan iyo 12 milyan, 32 milyan bay labadooda ku qaateen dekadda iyo airportka iyo walba warshadda sibidhka oo sharikaddu ay 6 milyan siisay. Noo xidhnaado. Waar maanigaa sheekadaa layla yimaadaa oo laygu dhahda Hargeysa ka hadal iyo Xamar ha ka hadlin iyo yaa salaam. Soomaaliya waynu isu soo noqonnay, waynu xisaabtamaynaa, waynu wada hadlaynaa. Ceebi ma jirto, ceeb ma jirto, colaad ma jirto, walaalaynu weliba isjecel baynu, isjecel qalbigii qulubta. Laakiin runta haddii 30 sano lala kala warwareegayay, annagoo qolada reer waqooyi bahashi waanu qarxinaynaa, waanu imanaynaana. Kursigan baa inaga dhexeeya iyo caasimad, wax kale inagama dhexeeyan, iyo Soomaalinimada, dhiigga iyo walaalnimada intaba inaga dhexaysa, iyo dalka, diinta iyo afka inaga dhexeeya iyo dhaqanka. Iskuula dhiig baynu nahay. Yaa inoo kala saaray kursiga waar inoo qaybiyey? 4.5. Qaar baa waxay 4.5 ayaa lagu qaybsaday. Yaa ku qaybsaday 4.5? Bal noo sheeg. Yaa waxaan idinka dhaadhiciyey? Dad badan oo waaweyn oo professor ah oo leh 4.5 baa lagu qaybsaday. Sidee lagu qaybsaday 4.5? Mee been weeye, been. Ma waxa idinku yidhiyeen Faroole idinku yidhi? Kuma idinku yidhi? Maxaase Sheekh baa idinku yidhi? Bal noo tus constitution baynu leenahay. Haddaanu dee xashiish ahayn oo been ahayn oo been layska iibinaynin, constitutionka iiga soo saar meesha ay ku qoran tahay waar 4.5. Car soo saara, soo saar waar. Cayn hooyada waa necabay ninka waalid caaya, biladi bilaa edeb. Soo saar halkay 4.5 ku qoran tahay. Dulmiyo dulmigu dul fuulay ee nin Soomaaliyeed le waa haaf oo muslina oo walaalkii ah oo 9 bilood kula dhashay oo iskuul kala soo baxay oo dhiiggiisiya leh, haaf baa tahay. Sidii dumarka diintu tidhi haaf baa laga bixinaya ninka nin kulahow. Diintaad ka baxday, dhaqanna ma haysataan. Kuwa sidaa aaminsanow, diinna ma haysataan, dadnimona waa ka baxdeen. Waynuu simanay kursiga. Ka beesha ugu yar ee deegaanka ugu yar ee beesha ugu yar aa ku tilmaantaan ayaa kursigan markiisa ku fadhiisanaya. 8 sano waqooyi baa soo haynaya, 4 sano waxaa soo haynaya reer Baydhabo, reer Kismaayo 4 sanoay soo haynayaan, reer Boosaaso iyagu miyay soo mareen? Way soo mareen. Allahuma salli calaa Maxamed. Soo qaba dee reer Bakool, 18-ka gobolba min 4 sannadood bay haynayaane. Xasan Shiikh iyo Sheikh Shariif iyo Cali Mahdiow, kursiga yaa ugu hanjabaysaan? Yaa le kursiga waar?
Berritaa la kordhinayaa, saa dambaa lagu darayaa, 2 sannadood baa baarlamaanku ku darayaa. Guddiga doorashadu intay codsato ayaa lagu darayaa, inta ay tidhaahdo ummadda Soomaaliyeedna waa ka raallay. Kii qori cad soo qaadanayey iyo mid madow soo qaadanayey iyo nuclear soo qaadanayo, adigay ku jirtaa. Kii Muqdisho noogu hanjabayowna waanu qaadanaynaa kursiga. Soomaali baa leh, beeli ma lahe. Intaanu qaadanaa baanu Baydhaba dejinaynaa, waxaanu dejinaynaa Ceerigaabo. Ninkii beesha Mundulood dan kala howna, Cali Maxamed Geedi, Salaad Cali Jeelle ayaynu u dhiibaynaa ciidamada gaashaandhigga ayaynu u dhiibaynaa iyo nabadgelyada. Waxaa taa igaga daran ninkii waxa fadhiyan islaa waa la xisaabinayaa amniga haystay. Maxaa la magaciisa ma qabtee, dadka aan dhaliilo ma qabta magacooda. Ninkii haystay amniga shirkuu dhex fadhiya shirka, waxaan islaa waa la xisaabinaya, kan caawa way deldelayaan oo odhanayaan, "Adaa amniga haystee, nooga warran amniga yagii." Wallaahi baa laysu weydiiyey bal inay been ahayd oo ay Dam Jidiid wadatay shirka intan hore. Malaa marka dambe dee beeshu meel kale la qabanaysaa baan isleeyahay. Furitaanka shirka waxaan islahaa kii amniga haystay oo dhex fadhiyey ayaaba isagii dowladdii wax ka sheegayaaba oo leeyahay ma kordhisan karaan iyo maalin looguma dari karo maalin. Waa kii amniga haystay oo aan ogahay wuxuu sameeyey. Waxba dadka anugu ma kashifo. Ilaahay wuxuu yidhi dadka waxba kashifin, laakiin sheegoon ayaa dhex fadhiyey. Waxaase waxaa la odhanayaa, kii amniga haystayow, ka sheekee Xamar iyo amnigeeda adiga. Madaxweyne Farmaajo ninna shaqadiisa ugumuu tegin. Ra'iisul wasaaraha uu uga baxay shaqadiisa, wuxuu yidhi sidaa doonta dowladdii waa taa, anna qaranka intiisa kale igu hadlaya. Wasiir weli umuu yeedhin. Maxay tahay, Farmaajo gacanta wuxuu ka saaray nin walba shaqadiisa kugu faragelin mayna buu yidhi. Markuu wafdiga u baxo, cidda dhaqaale ugu deeqda wasiirka ku shaqada le buu diri jiray oo odhan jiray, "Wasiirka ku shaqada le baa idiin imanaya oo dhaqaalaha ku shaqa leh iyo arrimaha." Me ninkii amniga mas-uulka ka ahaa shirkuu dhex fadhiyay baa shirka dowladdii uu weli ku jiro ayaabuu eedeynaya u dhaaranayay. Maxaad ka arkaysaan? Inuu cid kale u wakiil ahaa, cid kale u wakiil ahaa oo nabadgelyada ogaan wax uga qaban waayey, oo uu cid wakiil u ahaa, oo uu cid kula socday, oo uu Xasan Shiikhiya kula socday inay nabadgelyo darro dhacdo oo maxaa hete lagu eedeeyo dowladda ayuu shuraako kula ahaa. Waar mana sida ahayn? War sidaa miyaan ahayn dee? Sidaa ma ahayd dee mise maaha? Ninka maanta intuu soo fadhiistay isagoo weli shaqadii haya lahaa dowladdu shay kuma darsan karto ee haddana la xisaabi waa aad beesha inay xisaabiyaan. Waa haddii dad dan laga leeyahay beeshan iyo deegaanka dan laga leeyahay, laakiin anigu ma arka ciddan kale. Waxaa dan kale inamada Xaradheere Al-Shabaab ku haysatay iyo Warshiikh iyo Cadale iyo aniga iyo Salaad Cali Jeelle ayaa dadka dan kale. Ilaah waxaan ka rajaynayaa Salaad Cali Jeelle in loogu dhiibo amniga ayaynu dowladda ka rajaynaynaa. Wixii tamarteennana waa iskugu geenaynaa. Ujeeddadeennu waxa weeye in dalkaa laga xoreeyo Al-Shabaab. Waanu ka xoreynaya isagu, waan ogay. Waa nin Soomaalinimadu ku weyn tahay, waa nin wadaniyadu ku weyn tahay, waa nin Soomaali ay isugu mid tahay, waa ninaan qabyaalad kursi ku doonin oo kursi ku doonin, maxay tahay, dhaqaale ku doonin oo beel ku doonin, ee qarannimo ku doonaa. Deegaankiisana maanta Sheekh Shariif iyo Salaad Cali Jeelle dadka deegaankiisa soo maaha Mundulood, soo maaha qabiilku Allah inoo soo rogay Mundulood, soo maaha Mundulood? Maanta cidda u hiilin karta ee wax ugu hiilin karta, Xasan Sheikh wuu ka cararayaa. Haddii caawa weerar lagu soo qaado, wallaahi baan ku dhaartay, Xasan Sheikh wuu cararaya oo Cali Mahdi wuu cararaya oo Sheekh Shariif wuu cararaya. Ninka wax ka celin karaa deegaankiisa haddii cadow ku soo duulo waa Salaad Cali Jeelle. Kaa weeye ka kanaxaya dadka isla. Waad mahadsantahay Cabdiraxmaan Sare Cabdi, aad baad mahadsantahay. Waa ninka, waa Salaad Cali Jeelle, ninka deegaankiisa cadowga ka difaaci lahaana waa isaga. Waar naga tag, dal jira Somaliland waa dal jira, sii soco adugu, tag dal jira iyo hadduu waxa doontan ahaato. Waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, aad baan idiin salaamaya, idinku badin maayo. Beeshaa sharafta badanayna iska qabta 40 nina awrka idinku kacsaday. 1 million baa qaxoonti noqday.
Waryaa, dadkii ku dhintay qaxoontiga yaa qaxiyey? Cali Geedi. Waxaan leeyahay Cali Mahdi, Cali Mahdi. Waan idin salaamaya. Kii qaxiyey dadkooda shalay ee kursiga siistay iyo hudheelka siistayna sacabadaa lagu soo dhaweynaya, isagaa shirkaba maamulaya. Cali Mahdi, Salaad Cali Jeere. Waxaase cadaalad darra haddaba. Salaad Cali Jeere wuxuu yihi vote-ku wuu dhacaya, doorashada way dhacaysaa, waqtigeedaanay dhacaysaa, one man one vote baana dhacaysaa. Waa lagu qayliyey. Yaa ku qaylinaya magarasaan? Dam Jadiid, qoladii Imaaraadku watay ee doonaysay maxay? Balag brog ummadda Soomaalida eg eg balag hadda riwaayadan eg hadda mooryaannimada, riwaayadan daawada idinku. Waxay dhaha xisbiyaanu nahay. Maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa intay isku tagtageen ay dhaha xisbiyaanu nahay, xisbiyo, xisbiyo. Waxaan u tartamaynaa doorashada one man one vote-ka ayaa xisbiyada loo sameeyey, right? So xisbiyada waxaa loo soo sameeyey one man one vote-ka, right? Xasan Sheekh xisbi wataa, Sheekh Shariif hebel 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 hebel, waxay wataan xisbiyo ayay leeyihiin, inagu leeyihiin innaga weliba. Markaasayna leeyihiin mucaaradna waanu nahay, soo maha? Maxay doonayaana? Doorasho dadban. Miyaa maqasheen doorasho dadban oo xisbiya ku tartamaan? Miyaa weligay maqasheen? Maya. Waa riwaayaadka ummadda laga iibinayo. Dadkii sacabka u garaacayana waxay raacsanaayeen doorasho dadban. Way xanaaqeen markii la yidhi doorasho one man one vote. Yay ahaan dadkaasi? Ha ceebanina waar beesha. Kuwa beesha aflagaadeenayo maaha beeshii waxani. Dam Jadiid baa wadatay wixii qaylinayey, Imaaraad baa watay, waa dad qadhaab. Ma aha beeshii de, beesha sidan maaha. Waar de Mudulood annagaa naqaanaa, maaha sidan. Waar Waara ag fadhiya, Waara iyo qaybka qaar ka mid a Kismaayo baa hoos fadhiya dee. Waara ma beesha? Dam Jadiid oo dhan baa meesha maraysay. Wallahi baa ku dhaartay, been ayga moodina. Dam Jadiid baa meesha socotay. Waayo war beeshani dee one man one vote bay rabtaa, xaqooday rabaan beeshani. Yaan la ceebaynin beesha, yaan meel lagaga dhicin. Waa beel weyn beeshani. Ma Dam Jadiid ma matasho, rag hudheella dhistaana ma matelaan. Waan islaamaya, ceebanina beeshaas. Beel Soomaaliyeedna in la caayo, wax laga sheego, war waa ceeb. War kuwan miidiyada ka hadlaya ee Mudulood baa cayn ka sameeyey, waar halku Mudulood joogaa u sameeyey wax? Soomaaliya barta ixtiraamka dadka. Qabiilku, war qabiil xumi ma jiro, shakhsiyaad dan la weeye. War qabiilkani wuxuu ka mid yahay qabiiladii Soomaali ugu sharaf badnaa buu ka mid yahay. Deegaamadooda annagaa waar tagno, ilaa Xara Dheero soconnay. War miya waalantiin markaa leedihiin Muduloodow caynka baatiin? Muduloodow caynkee bay yihiin? Mudulood Al-Shabaab baa haysato uu Sheekh Shariif dul saaray oo dhammaystay, waxna Cali Mahdi baa dhammeeyey, waxna maxaa tahay Xasan Sheekh baa ka dabageeyey oo xabaalaha ku guray. Meeday beeshii? Waar gurmad innaga inooga baahantay inaynu ka xorayno. Waar ninkii beeshaa doonayo sharafteeda, waana beel sharaf leh. Waana salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alla gaadhsiiya ummadda.